Badan yahay inaad dhisto waddo kilomitir oo daamra. Waddada Cabaaye oo iyadoo laba qaybood ka kooban, 1 kilomitir bay ku leedahay. Waddada road number 2 ama dhakhtarka weyn daba marta, iyaduna 1.7 kilomitir. Waxaa jira waddooyin yaroo cabirkoodu kooban yahay laakiin aad u muhiima oo isku xidha waddada koowaad iyo waddada labaad. Markaad ka bilowdo Deera Mall ilaa iyo aad ka tegayso Bangiga Dhexe, shan waddo ayaa jira oo midkiiba 250 mitir tahay, iskuna xidha labada wado waaweyn, road number 1 iyo road number 2-ga. Waxaan si gaara u xusayaa waddada Khayryada. Waddadaasi in badan baa la sameeyey, kulmadda muraagay markay roobku doo sideedii ku noqon jirtay, laakiin waxaan ku dhiiranay inaan sameyno 250 mitir oo dhammaanteed shuba. Imikana siday tahay waa la arki karaa. Waxaa iyadana ka mid ah waddada suuqa Almadiina ama ex bakinkia, oo ah suuqyadii lagu baxsaday markuu gubtay suuqeedii Waaheenaa, suuqa Waaheen. Wadda waxaan ka sameeya 500 mitira oo suuqa dhex marta. Waddada Gol Janno iyadana si gaaraan u dul istaagayaa. Waddadaas muddadii Somaliland jirtayba waa lagu dhiiran waa in la sameeyo. Haddaad xasuusataan, meel buura bay ahayd, gaadiidku aanay mari karin. Maanta laakiin markaad ka soo dhaqaaqdo Xeraawo ilaa iyo aad ka imanayso waddada road number 2-ga, waanu dhisnay. Marka laga yimaado inay 1 kilomitir tahay, halkaa kilomitir waxaa qasab noqotay in laga dhinac dhiso biyo mareen cabirkiisu yahay halkaa kilomitir, oo ma jirto meel kaloo biyaha looga leexiyo. Runtii kharash badan bay dowladda hoose gelisay. Qaybta ugu dambaysana imika shaqayadoo 10% ayaa nagu hadhay gacanta ku hayno. Waddada saldhigga dhexe ilaa biriishka weyn, iyadana haddaad aragteen xilliyada roobka halkaa Hadhwanaag cidima marto, iyadoo xilligii roobka ay ahayd in lagu baxsado bridgeka weyn, haddana bridgeka halkii loo sii marayay baa lama mari karahay. Iyadana markaa gacantaan ku haynaa. Degmada kasoo qaatay oo 300 mitir ah, laakiin waxay tegaysaa iyaguna qayb kule degmooyinka Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe. Intaa markaynu ka nimaadno degmada 26-ka Juun, waxaan u gelayaa markaa degmada waddada ugu horeysa waa waddada Biibsiga ilaa Naxar. Waddadaasi waxay ka bilaabataa bridgeka labaad ee magaalada ilaa iyo aad ka tegayso buurta Naxar, aad sii dhaafayso, ood ka tegayso Masallaha Galbeed. Way dhisan tahay, waa 3 kilomitir iyo badh cabir ah. Waddada 11-ka May ama waddada degmada 11-ka May ka marta koonfur, oo iyaduna ahaan jirtay meel qabaaqoosayna oo scratch kasoo bilownay, ayaa iyaduna maanta inoo dhisan iyadoo dhamaystiran, cabirkeeduna waa 2 kilomitir iyo 200 mitir. Waddada Sheekh Cumar waa waddada ka dhacda bridgeka Boqol Jire ee tagta Sheekh Cumar. Halkaan markaa waxaan xusayaa magaalada waxaa jira meelo kala duwan oo koonayaasha ku yaallo la degan yahay. Waxaa ka mid ah Sheekh Cumar, waxaa ka mid ah Digaale, waxaa ka mid ah Magaalo Bixi. Intoodii badneed sana halkan ku arki doono dadkaa waxaan u geynay waddo. Dadku malaanta Digaalo bay arkaan, laakiin Sheekh Cumar waddaanu geynay, Magaalo Bixi waddaanu geynay. Waxaana ugu talagalnay in dadkaasi ay ku xidhmaan magaalada. Maanta basaskiiba si fudud ugu tagaa, tagaasdiiba si fudud ugu tagtaa, noloshoodii baa markaa fududaatay. Iyadoo markaa 3 kilomitir. Waddada Biibsiga galbeed uga leexata ama halkan laga dhisay dugsiga farsamada gacanta, wadda 500 galbeed u kacda ayaa ka dhisnay, iyadoo degmada 11-ka Meya. 11-ka May waxaan tegaynaa degmada Axmed Dhagax. Waddada Oktoobar ayaa ugu horreysay iyo kilomitir iyo 600 ah. Waddada Oktoobar waxaa kusoo jeeda oo la wada garanaya dhakhtarka la yidhahdo Royal. Waa dhakhtar inta badan dadka jajaba ama xanguyaha wax ka gaadhaa lagu daweeyo. Waxaan xasuustaa intii aan waddada la dhisin ka hor, qofka inaad dhakhtarka geysaa mushkiladii lahaan jirtay. Qofkii ood ilaalinayso gaadhi ku sido, haddana meeshuu sii marayay siday ahayd aanan markaa ahayn meel uu gaarigii mari karo qofkii aad ilaalin karto. Marar badan qofku isagoo markaa dhakhtarka adeegiisu u baahan ayuu waddada darteed uga tegi jiray. Waddadaas iyadana maanta quruxdeeda magaalana way loo dhisan tahay, lightingkiina way leedahay.